بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 186 عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يزال الدين ظاهرا ما عجل الناس الفطر، لأن اليهود والنصارى يؤخرون. رواه أبو داود وابن ماجه والنسائي، والحديث حسن. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taarikhda islaamka ay tahay 8-dii bishii sideedaad Shacbaan sanadka 1444, islamarkaana waafaqsan 28-dii bishii labaad sanadka 2023-da. Waxaanu ku jiray kitaabkeena Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybtiisa labaad oo Fadaa'ilu Ramadaan wa axkaamuhu, Ramadaanka fadaa'ishiisa iyo axkaamtiisa ayaanu ku soo dhex jirray oo soo qaada dhigaynay. Waxyaaba badan baanu ka soo hadalnay: aadaabta Ramadaanka, sadaqada oo la badiyo, dadka saa'imiinta oo la afuriyo, ducada oo la badsado, Qur-aanka akhrintiisa oo lagu dadaalo, iyo aadaabta waxaa ka mid ah istixbaabu maaragtay tacjiil ilfidri, afurka oo la dedejiyo baanu ku jiray oon xoogaa ku hakannay arrintaas sida ay shareecadeennu u adkaysa. Xadiidkan maanta waxaa soo saaray alimaam maarata Abu Daawuud kitaabkiisa Sunanka, sidoo kale alimaam Ibnu Maajah kitaabkiisa Sunanka, sidoo kale alimaam Axmed bin Xambal musnadkiisa, Ibnu Khuzeyma kitaabkiisa Saxiixa, Nasaa-i fi Sunan Alkubraa iyo keyrkoodba way soo saareen. Xadiidku waa xadiid xasana wey. Mara waxaa weeyaan dariiqadiisa xasanun maarata saxiixun ligayrihi baa la yihahdaa, mara xasan buu noqdaa. Sheekh Albaan raxmatullahi caleyh meelo badan buu ku xasaniyey. Sunan Abi Daawuud xadiidka ka soo xiganayno raqamkiisa 2353, sidoo kale Sunan Ibnu Maaja 1698 iyo keyrkiiba xasan buu kaga dhigaya. Inta markaan ka gudubno, xadiidka macnihiisa muxuu yahay? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu, kama zuulahayo, addiinu, diinka islaamka, daahiran, inuu yahay mid haaliba oo caali oo sare, haalib oo qawi oo xoog badan, ka haaliba maaragtay calaa gayrihi min aladyaani alukhraa, maa cajala annaasu, dadku intay dedejinhayaan, alfidra, afurka intay dedejinayaan, lianna alyahuuda, nimanka yahuudda la yihahdiyo, wanasaara, nasaara, yu'akhiruuna, way dib dhigaan, ee idinka khilaafa weeyaan. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan wuxuuna barahayaa diinta islaamku daahir inay tahay. Daahirkaas haalib baa la dhihi karaa, inay haalib tahay, caali ah, sare, ka sarreysa, ka haalib ah calaa gayriha. Diinku inuu ka haalib yahay, ka sarreeyo, ka xoog badan yahay calaa gayrihi min aladyaani alukhraa kama zuulahayo diinta islaamka. Diinka islaamku inuu ka xoog badan yahay oo uu ka sarreeyo oo uu ka qaalib yahay calaa gayrihi min aladyaani alukhraa kama zuulahayo maa cajala annaasu alfitra, dadku intay afurka dedejinayaan. Maxaa yeeley lianna alyahuuda waannasaara yu'akhiruun. Min hunaa bay culimmadu waxay dhaheen khalabada diinta islaamka iyo awooddeeda waxaa astaan u ah mukhaalafada ehlu kitaabka la khilaafayo. Inta muslimiintu ehlu kitaabka ay khilaafayaan oo maaragtay diinta islaamku qawi iyo xoog weeyaan. Idan waa maaragtay sidoo kale iftaarka la dedejiyo astaan buu u yahay quwada diinta islaamka. Diinta islaamka quwad buu u yahay, yacni quwadda diinta islaamka xooggeeda iyo qaalib noqoshadeeda iyo inay sarrayso astaamaha lagu garta waxaa ka mid ah tacjiilu nnaasi alfidra, afurka ay dadku dedejinayaan. Muddata tacjiilihim alfidra, intay dedejinayaan muslimiintu, intay afurka dedejinayaan, islaamku kama zuulin inuu awood leeyahay, uu sarreeyo, haalibna yahay oo uu ka sarreeyo wixii kaleoo adyaamihii kala. Idan ikhwatii fillaahi, xadiidkaa runtii xadiid cajiiba wey. Wuxuu halkaa ka muujinaya nabigeena calayhi salaatu wasalaam duhuurka diinta islaamka iyo qaalib noqoshadeeda iyo awooddeeda inay maarata xoog leedahay, muuqatana intay dadku afurka dedejinayaan. Inta yuhuud iyo nasaara la khilaafahayo, diinta islaamku xoog bay leedahay wey. Idan yuhuud iyo nasaara khilaafkeedu in la khilaafo waxaa weeyaan waa diinteennana amraysa. In la shabahana nahyi baa ku soo arooro in laga fogaado. In la khilaafaa nala amray, inaan muwaafaqnana waa naloo diiday.
Idan diinteennu qaalib iyo daahir iyo awood kama zuulaysa inay leedahay intay dadku maarata afurka dedejinhayaan. Maxaa yeelay yuhuud intay dadku khilaafhayaan yuhuud iyo nasaara, leanna yuhuud iyo nasaara maaragtay way dib dhigaan afurka. Idan afurkoo dib loo dhigoo la yidhaahdo habeenkii ha galo ilaa xidigu soo baxaan la yidhaahdo, waa astaanta yuhuud iyo nasaarada ay leeyihiin wey. Dhaqan islaamku uu leeyahay ma muslimiintu dhaqan ay leeyihiin maya. Inay afurka dib dhigaanoo ilaaha mugdi noqoto la yidhaahdo weli weeyaan habeen laga dhigo, nasaara iyo yuhuud dhaqan ay lahaayeen weeyaan, islaamkeenu shaqo kuma lahayn. Idan ikhwati filaahi, sunnada nabiga ha lagu dadaalo. Afurka qoraxda markay saa u dhacdaba horey ha laga afuro, yaani waxba la sugin xidigaha soo baxeen iyo mugdigu ha taga maarata mugdi ha noqota iyo gobolku markuu dhacay intaasoo waqti maarata ha ka soo wareegtay iyo waxaasoo dhan ha laiska daayay. Bimujaradi qoraxdu ay dhacdo, iftiin kasta oo jooga, si kastoo meel dhulku iftiin u yahay, marba haddii qoraxda la hubsado inay dhacday, horey baa laga afuraya. Sidaasaana sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam nabigu in badan uu ku booriyey, maaragtay nusuus badanna ay kaga sugnaatay. Diinteennana uu nabigu ku yidhi xoog bay leedahay, maarata xoog inay diinta islaamka inay xoog badan tahay, inay qaalib tahay oo sarrayso, inay caali tahay, inay qawi tahay, khayrkeed ka xoog badan tahay, ka qaar ka sarrayso, kama zuulaysa diinta islaamku intay dadku afurka dedejinayaan. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqana tuso naguna irdaaqa xaqa raacitaankiisa. Idan ikhwatii filaahi, sunnada nabiga iyo hadyigiisa iyo habdhaqankiisa ha lagu dadaalo, ha lagu dadaalo in la khilaafo dadkaana diinta lahayn iyo yuhuud iyo nasaara in lagu daydo, maaragtay ha layska ilaaliyo oo ha la khilaafo sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u khilaafi jiray ama uu u yidhi ha la khilaafo nimankaas. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa aan ku celinhaya. Alxadiidu 186 can Abi Hurayrata radi allahu canhu can الnabiy sala allahu alayh wasalama qaal: laa yazaalu addiinu daahiran maa cajala annaasu alfitra, lianna alyahuuda waannasaara yu'akhiruuna. Rawaahu Abu Daawuud wabnu Maajah, walxadiidu xasan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.